Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayay haweenka xisbiga iyo guud ahaanba inta badan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ku soo bandhigeen sida ay u taageersan yihiin murashaxnimada gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Marwe Nasre Qalyayax, oo ka sheekaysay ujeeddada ay munaasabadani u qabteen.
Leeyahay madaxweyne, salaan qaaliya iyo hambalyo ayaannu halkan kaaga muujinaynaa sidii xilkasnimada lahayd ee sharafta lahayd ee aad u buuxisay markiiba kuraasidii iyo go'aankaagii aad u qaadatay ayaannu kuugu hambalyaynaynaa. Haddaannu nahay haweenka gobolka Togdheer, waxaannu taageero mugyo miisaanle aannu u haynaa Muuse Biixi Cabdi.
Cuqaal, salaadiin, qaar ka mid a haweenka xisbiga ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna si mugla u taageeray murashaxnimada Muuse Biixi Cabdi.
Waxaannu taageero u muujinaynaa mugiyo miisaan leh Muuse Biixi Cabdi.
Ta kale, musharaxa xusbiga maanta waxaan u malaynayaa inaanu muran ku jirin. Cidda muran gelinaysaay, muran kuma jiro Muuse Biixi.
Taariikhdu waxbay qortaa, talaa lagu wada socdaa. Raggii ay dhigi tashaday tollaydii geesinimo baan annagu taageeraynaa. Waxaanu taageersannahay mujaahidiinta xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Axmed.
Inaan cidina kula tartamin, cod iyo haldheeri ka fara badan intay filayaanna ay ka helaan xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, gudoomiye Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, xogayaha xisbiga Xasan Siciid. Dhammaan intay taageersan yihiin baanu taageersannahay, dhammaan intay jecel yihiin baanu doonaynaa. Shalay intaan la garab taagnayn in ka badan baanu la garab taagannahay.
Waxaanu taageero mug iyo miisaanbala u haynaa mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Kan si mug iyo miisaan leh aanu uga taageeraynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin, oo aanu leenahay wasiir may noqon, guddoomiye baarlamaan may noqon, xisbigooday aamineen. Xisbigii ay aamineen ayaan imkana ugu ducaynaynaa inay ka soo baxaan oo ay ku guulaystaan shirka golaha dhexe, uu u soo baxo musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Muuse waa boqor haddaan been la sheegahayn, bilaashuma dhaarto iyo biid waxaan tarayn. Biliga Somaliland buur cidlaa ma dhigo, Xamarna uma baaqo, Xasan Shiikhna lama ballamo.
Gebagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag oo sheegay inuu howlo shaqo u joogo magaalada Burco, islamarkaasna uula kulmay munaasabadani. Waxaanuu halkaasi ka caddeeyey inuu si buuxda u taageersan yahay murashaxnimada Muuse Biixi Cabdi, isagoona hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aynu wada ogsoonnahay in uu tartanka maanta uu guusha hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga. Insha Allahu tacaalaa wuu ku guulaysanayaa. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad golaha dhexe. Muuse Biixi ha guulaysto.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.